Soo dirsan kari oo ma heli Kari.
Xaqay u leedahay. Xaqay u leedahay, xaqay u leedahay.
Maxay ahaataa aad cunugii igala wareegaysin wax anii siinaayo oo wixii iiga barateenaad rabtiin as i dhahaayane as ii caddeeyo. Haddii hal as igu siinin haddis raba haddiin ka ahayn cunugiaan unagu u baahan cunugin intaas isbitaal kula jiri oon u rafaaday aan gabartaydiin ay duurka u gala rabtaan ka rabaa. Haddii siraaha gabarta cunuga kuma aaminay ma siinay, maxaan ka rabaa 2 sano caanihiiska soo nuugi iyo maxaan ka rabaa maxay ahayd qalliinka ay u qalan tahay dhaawaca u te iyo hadda saxiixan caloosha ay u bararsan tahay. Intaasaan ka rabaa. Haddaad intaas cadaaladeeda halkaas iisoo dhigi karin, ilaahan aaga dacwoonaani wax kale maxkamad kale.
Ii kaadi marka, Ii kaadi marka, ii kaadi marka. Hooyo waa gar dhigatay. Gabadhaada hadda ma kula joogtaa?
Waa ila joogtaa.
Iigu dhib ayadana, xog baan aruurinaya marka ugu horreyso. Ii wac gabadhana.
Deganay.
Wixii cadaalad ah cadaalad waaye. Maanta sheekada gabadha xataa way ka gudbaysaa, hooya hata ku jirta. Dee wax badan baa hagaagi doona insha Allahu tacala. Niyadda khayr u sheega. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, repost dhaha qolka, share gareeya, shaashada garaaca, qolkana soo follow gareeya insha Allah. Let's go, let's go guys. Waxaa waqti ku bixinayn, energy ku bixinayno, xaqa idin ku leenahay. Shaashada garaaca iyo shareta iyo repostiga.
Okay, 4000 Katriinana raaca dheh.
Katarinana gacanta saara.
Ugu yaraan.
Hal mar Katarina gacanta saara, hal mar Katarina gacanta saara. Salaamu calaykum gabaray. Magacaaga muxuu ahaa? Deganay, degan miyaa saxda magacaaga?
Magacayga hooyada iila baxda waa Degan, Deeqana waa laygu daray, Deeqa.
Deeqa.
Degan laakiin Degan.
Deeqa deganay, wixii dacwo ah iyo wixii dood ah oo dhan waa dhegaysanay. Adaa TikToka yimid, adaa soo dacwooday. Hadalladii iyo dhibaatadii iyo wixii laysku geystay iyo dacwoodii oo dhan xagga iska dhig. Waxay taagan tahay ceelka xeerada salkeedan joognaa hadda. Cabdinaasir, waxa xaggiisa kaa yaallo oo aad dacwada u timid oo aad u baahan tahay in lagu sameeyo, sheeg. Hadday xaq tahayna waad helaysaa, hadday xaq dara tahayna waa kaa celinaynaa. Ku soco.
Anigu horta ninkan bes waay, waa kala soo dhammaan, waa kala tagnay, soo maaha? Cunugayga maxay 9 bilood oo caloosha ku waday, hooyaan ahay, waa u qalanahay, anoo wax yar qalana uur kala qaadi, dhibaatan maray, umula ahay, dhiigayga waa socdaa, kama maarmo. Cunug yar oo majiq oo haddana ilmo wiilka ilmo dhan inaan dhali doono ma ogi. Naag oo maxay ahayd iyo ilmaheeda guri isla joogo, cunugayga aan u baahanahay farta laga saaro loo dhiibi. Aniga ayadiis hadii loo dhiibi lahaa cunugayga waa qanci lahaa. Cunugayga u baahanahay. Ninkan nin weyn waayo, hadduu Ilaahay ka baqaayo ciyaal wuu haystaa, ciyaalkiisa a haysto. Ani cunugayga hal gabar keliya aan haystaa, wiil ma haysto. Cunugayga waa cunug yar oo saqiir sabi, wax ma ogo. Hooyadiisa ah in cunugayga la ii siiya, anaa u shaqaysanaya, caano kama rabo, lambaradiisa ma wacanayo, cafaarihiisa ma galayo, 1000 shilin kama rabo. Cunugayga keliya ka raba, aniga wax kale hadda aaga baahanahay.
Haddau siiyo Haddau siina aabiis waay, xaqa loogu leeyahay, kama raba keliya dhihin. Ii kaadi marka, intaas hartaa bis. Wax kale, wax kale feer dhegeyso. Dacwadaadu wax kale kuma saabsano, cunugaasi ku saabsan, soo maahan?
Alaabtiisa alaab maba ka rabaa, saa iskale aqalkiisa wixiis ah haysto, laakiin cunugayga bis waaye, wax kale aan meesha usoo
Waa billahi tawfiiq. Iigal marka, iigal muud marka. Cabdinaasir, ka soo bax muudka. Cabdinaasir, soo dhawow. Salaamu calaykum Cabdinaasirow.
Wacalaykum salaam.
Meesha muhiimadda haddaan joognaa, saldhigga xeerada salkeeda hadda joognaa. Aabba Soomaali, aabba Soomaaliyeed tahay, gabadha isku magaala joogtiin, hooyadii waa joogtaa. Hooyada hooyo lasoo qalay, laba cunug kugu dhashay, xaqa hooyanimona wax fudud ma ahan, ku xisaabtan. Adigu aabbaa tahay, laakiin carruurta inta badan waxa koriya ee gacanta ku qabta ee mas-uuliyaddooda oo kaaga nooga xanuun badan hooyooyinka waaye, ayagaa nooga xanuun badan. Hadda maanta sababta aad u timid oo intaan aad u gardhiganaysa, wixii kale oo dhan layskuma diidin, wixii la jiti karo, wixii laysku geystay, cafallahu camaa salafan waaye, halkaasaan dhigaynaa. Waxna layskuma haysto. Waxaa laysku haystaa keliya hooyadaas qalan ee caruurteedii lagu soo qalay ee maanta aanan haysan ee u dhibtoon ee mid kale haddana uur kale kugu qaaday, oo maanta haddii xataa ayada mas-uuliyad darra aad ka sheegi lahayd, hooyadii aad ammaantay ee wanaagga iyo khayrka iyo asxaanfalka aad u samaysay oo ayadana ay qiratay ayaa waxay taagan tahay xataa haddaad adiga iyo gabadha oodsan ku aaminaynin, aniga hooyaa xataa diyaar u ah. Xaqa lagu leeyahay inaad gudato oo cunugii aad siiso aan kuu soo wacannay. Waxaan rajaynayaa 4500 oo qofada ku daawanayso maanta. Magac iyo musiibo maalin ay baxaan. Ilaahay intaa uga baqdo, bal wixii xogtaadana sheego. Cunugii hooyadiis wuu u baahan yahay, anaa hadda u dhaaran karo, wuu iskala kaa joogaa maahane.
Hooyadiisuu u baahan yahay. Adiga hooyadaa ma hayso, fiirso, naag kale adiga aad qabi jirtaa hayso. Haddii ayba naag noqonayso, anamaysto, haddayba naag noqonaysana, xaqiiqatan waxaa xaq u leh hooyadii cunuga ayada dhashay. Haddii aad biil sii kartana sii, oo xaqa lagugu leeyahay oo waajib ah oo qasbiyan cani ah waaye. Haddii ay dhib kugu noqoto, isjijid noqotana, xitaa waalidkii dhalay cunuga oo hooyadii sodohdaa ahayd iyo hooyadii cunuga ah kuu dhashay labadaba waxay taagan yihiin xataa anagoo shilin uga rabin, annagaa korsanayna cunuga, hana siiyo. Hadduu nagu dhaqaalay kara ha nagu dhaqaaleeyo, hadduusan nagu dhaqaaleey karinna xilliguu raba ha u yimaado. Xiriir ka dhexeeya labada waalidaa la rabaa. Markaa rabtana soo wadan karto, markay rabtana ay ayada inta badan ayada aan ku ogaano, hooyadana ay maanta xilkaas qaado. Adiga say kula tahay? Culayskana kaa dego, faatixadan aan ku marno.
Ma dhamaystir.
Aad iyo aad.
Si fiican ii maqla marka. Horta hooyo fay waxay tiray waxaan ka rabnaa, ay tiri nuujin baan ka rabnaa. Anagoo
Waa haddii waa haddii hadal imaado waaye. Sugta taas fiiri. Hadalka fiiri.
Anagoo qabo, Laakiin waxaan
Sug, sug, Cabdinaasir, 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 mid ma kaa yeelaye, mid ma kaa yeelaye. Aniga adaan kula mid ah, nin ragaan ahay, ma fahmaysaa? Ninka raggaana hadalka waalidka iyo ciifada ma aado. Hadalka bointiya ka soo horeeya. Hadalkaas ay tiri maamada, haddii intaas la waayo ay tiri, waana xaq cani ah oo diinta Islaamka ay u ogolaatay waaye. Marka waxaan su-aashaan ku weydiiyey iiga jawaab, maamada ha ku ordine.
Maya, taas xaq waay, laakiin aniguna xaq baan leeyahay, sooma? Anna naftarkay wax baa iga maqan, sooma?
Cid xaqaaga ku diida ma jirto.
Anigu waxayga xoolaha iga maqan oo gabadha dukaanka iga dhunsatay iyo cunuga ilmaha iga soo dishay, dee xaqayga soo maha? Ilan xisaab baa imaatay. Kow, gabadha anoo qaba iyo anoo furan aan ku biilinayo, macnaha xaq miya u yeelina? Marka anoo qaba iyo anoo furan labaduba waa ku biilina, aniga weli kuma dayacan ciyaal. Ka gudub. Midda ka labaad waxaa kuu sheegayaa, gabadha ayada hooyada dhash waa qof waalan. Qof waalan ilma laguma amini karo. Qof waalan oo ilma barta inta waddada siiciyan uga dhaqaaqayo, qof waalan oo mataqaana adoo taagan oo ku dilaya wax kuga tuuraya, qof waalan oo cunuga garaacay hadduu Ayada gabadha way waalan tahay, gabar fiyow maaha.
Yaa waalan? Yaa waalan? Yaa waalan?
Qof waalan waryaa cunuga markuu oy hataa aan aamusin karno garaacaysa anoo ujeedo.
Ikaad, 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 ikaad. Hadal cusubaa soo baxayba.
U dhegeyso.
Cabdinaasir, waxaan ku weydiinaa, gabadhan hadda adiga xaaskaaga ah ee labada cunug kugu dhashay miyaa waalan?
War waa waalan tahay, qof fiyow maaha. Maxaa yeele hadday qof fiyow ahaan lahayd, anigu sacad sacad ima dhibaateyn lahayn oo daris iyo waalid iyo walaalna war kama diidi lahayn, xaniyahana ima qaban lahayn oo haddan inkaraad ma samayn lahayn, ma garan.
Oo hadday kula dagaashamo, qofka hadduu iska kaa dhici, ma waalan yahay, Cabdinaasirow?
Way waalan tahay, macnaa qof oo wax doon ku hadlaya ma qof fiyow oo mataqaanaa oo diinta caynaya, waalidka caynaya.
Waali Waali warqad isbitaal ay ka wadata miya, mase waxa dagaalka waali ka dhigaysa?
Anigu shakhsi ahaantay inay waalan tahay baa macnaa anigu mataqaanaa
Hadda shaksigaa keliya adiga qofka ma xukminaysa, Cabdinaasir. Ha xukminin, ha xukminin, ha qaldamin, ha qaldamin. Xadgudubay kugu noqonaysaa hadday waalantaadu. Naag waalan maxaa u gursatay? Naag waalan maxaa uga ilma dhashay? Naag waalan maxaad uga ilma dhashay, Cabdinaasir?
Ka gudub. Ana markaan guursanaya inay saas tahay dabeecaddeeda ma ogeyn.
No, hadday tahay hooyo waay, ayadaa dhashay. Ilaah baan ka cabsanaynaa mogta, Cabdinaasir. Ha u xadgudbin gabadha, Ilaahayna ka baq, walaalkayow. Wallahi waxaan waa adduunyo.
Markaan guursanay ka gudub. Marka midda kale, wiilka soo maaha?
Ha, cunuga igala hadal. Ha ficiltamin, nin raga ma ficiltamo, waa hooyo, ogow, Cabdinaasirow. Abo, salaam calaykum.
Maslaxow, dooda wax naga geli, annakana aan la hadalnay.
Waa ogolahay wiilkaadii. Su'aalaan ku weydiina, Cabdinaasirow, hal su'aalaan ku weydiina. Aqligana ha shaqeeya. Cunuga adig kaligaa ma dhalay?
Maya.
Intaa musqusha tagto, siigaysato, biyo iska daadiso, biyahaas ilmo ma noqonayaan?
Waxaas dhan waa ognaa, ma noqonayo.
Caloosha laga soo bixiyey calooshaada miyaa?
Weligeeda calool laga soo bixin jiray.
Hadda ay weligeed ma, Cabdinaasir, haa iyo maya keliya. Fiiri, ha ciiftamin, ninka ragga ma ciiftamo. Caloosha laga soo bixiyey adi calooshaada miyaa?
Maya.
Jirkaaga ma loo soo qalay?
Maya.
Hal habeenaa gabadhaas u tagtay, 9 bilood iyo sugoodii caloosha ku siday. Ha waalnaato, ha fiyoobaato, ha xumaato, ha fiicnaato, hooyo is hooyo. Ayadaa 9 bil iyo sugeed caloosha kusoo siday kow, ayadaa jirkeeda loo qalqalay labo, ayadaa kaaga xanuun badan saddex. Aniga kula hadlayo aabbaanahay, waxaan aaminsanahay caruurtayda hooyadood iyo aniga markay noqoto 1001 jeer ayadaana igaga fiican, ayadaana iga asturosan, ayadayna iga jecel yihiin oo wallaahi ah. Aniga kula hadlayo, hooyada iyo aabbahay intay tagto, labadooda maanta qabriga ku jiraan, wallaahi oo billahi oo tallaahi 2000 oo jeeraan hooyaday jeclaa markaan aabbahay hal mar jeclahay. Way fahmaysaa? Waxaan rabaa marka inaadan adna iskalifin, naftana been u sheegin, Ilaahayna aadan ka fogaan, cadaalad darrana aadan samayn, inaad hooyo maskiin ah haraadan Jirkeeda la qalqalay, wixii jirkeeda lagu qalqalay, cadaalad darro maanta inaad tirahdo kuma aaminayo cunuga. Cunugana cunug adigu aad kaligaa dhashay ma ahan, ayadaa kula dhashay oo jirkeeda loo soo qalqalay oo 9 bilood caloosha ku waday. Inaan maanta annaga kugu hiilino xoogaa cadaalad darro waa, Cabdinaasir.
Ma maqlaysaa, Maslax?
Waxaa ani mid waa kaa yeelaa, mid waa kaa yeelaa.
Halo.
Ha haysato, anna aan mar haysto.
Ma maqlaysaa?
Ha.
Halow, halow, halow.
Iska dami telefoonku wacaya, ku dami telefoonku wacaya, ku dami.